Waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey ciidan ka mid a kooxaha nabadiidka ah ee ku sugan deegaanada bariga Somaliland. Wafdi ballaaran oo guddoominaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdulaahi, wasiir dowlaha nabadeynta gobolada bari Cali Maxamed Axmed Cali Sandule, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Sareeye Gaas Ismaaciil Maxamed Cusmaan Shaqale ayaa soo dhoweeyey ciidanka ka tirsan kooxaha nabadiidka oo guddoominayay abaanduulihii kooxda nabadiidka Khaatumo. Tirada ciidamada la soo dhoweeyey waxay gaadhaysaa in ka badan 600 oo askari iyo gaadiidkoogii dagaalka. Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo warfaafinta oo hadallo kooban ka jeediya halkaasi munaasabadaasi waxay sheegeen in ciidamadan ay ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka Somaliland, iyagoo sheegay in nabadgelyada qarannimada Somaliland ay ka qayb qaadan doonaan. Wasiirka nabadeynta gobolada bari Cali Sandule oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamadani diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sareegaas Ismaaciil Shaqale ayaa isagu si rasmi waxa uu la wareegay diiwaanka ciidamadaasi, kuwaasoo ka mid noqon doona diiwaangelintooda ciidamada qaranka Somaliland. Wixii warar ku soo kordhaa munaasabadaasi loo sameeyey ciidamada ku soo biray qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ee kasoo goostay kooxaha nabadiidka waxaad ku daawan doontaa wararka xiga.